Wasiirka Cadaaladda, Xeer Ilaaliyaha Guud, Agaasimaha Wasaaradda Amniga, Xogayaha Joogtada ee Wasaaradda Cadaaladda, Taliyaha Ciidanka Booliska, Taliyaha Ciidanka Asluubta, xeer ilaaliyaasha dowlad goboleedyada, dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan, mudanayaal iyo marwooyin, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay ayaa mahad leh ina soo gaadhsiiyey inaynu maanta iskugu nimaadno shirweynahan lixaad ee xeer ilaaliyaasha Soomaaliyeed. Waxaa shirkani tusaale u yahay horumarka ay ku tallaabsatay qeybta saddexaad ee dowladnimada oo ah cadaaladda, isla markaana ah midka ugu muhiimsan ee dowladnimadu ku taagan tahay oo ah halbeegga lagu cabbiro deganaanshaha iyo nidaamka dowladnimada. Marka la eego macnaha uu xambaarsan yahay magaca xeer ilaaliye, waxaa inoo soo baxaya inuu yahay kii ilaalinaya xeerka. Xeer ilaaliye markaan maqlo waxaa maskaxdayda ku soo dhacda murti Soomaaliyeed oo tidhaahda: "Xeer la'aantii waa la xooloobaa." Si aan heerkaasi loo gaadhin ayaa ummaddu u samaysteen xeerar kala gedisan oo ilaalinaya badqabkooda iyo degenaanshahooda. Waxaa wax lagu faano ah oo inaan iskugu hambaliyeyno mudan heerka maanta ay marayso dowladnimada Soomaaliyeed oo aada uga duwan wixii laga hadlayay intii aanay xukuumadda xukunka dalka la wareegin xukuumadda Danqaran. Sanad ka hor waxyaabihii aynu ka hadli jirnay waan wada ogsoonahay, waxayna ahaan jireen hoteel hebel ayaa la galay, gaadhi qaraxa ayaa galay meel la yaqaano. Maanta waxaa dowladda amnigu tahay nin ayaa naag gubay, naag ayaa nin dishay iyo wixii la mida. Taasi waxay markhaati ka tahay horumarka ballaadhan ee laga gaadhay dhinaca amniga. Waxaa kale oo ahmiyaddiisa leh, wax badana tusaale u ah mowduuca aynu maanta ka hadlayno oo ah ka hortagga dembiyada abaabulan, oo macnaheedu yahay inaynu la mid noqonnay ama aynu soo gaadhnay heer la mid ah midka dowladaha caalamku la dagaalamayaan. Haddaba si aynu guul uga gaadhno arrintan, waxaynu u baahan nahay inaynu xoojinno wada shaqaynta ka dhexaysa hay'adaha amniga iyo kuwa cadaaladda, iyo inaynu helno kalsoonida iyo wadnaha shacabkeenna, shacabka Soomaaliyeed, si ay u aaminaan inay cadaalad iyo sinaan ka helayaan hay'adahooda u xil saaran xaq soor u samaynta shacabka aan mas'uulka ka nahay. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan hortiina ka ballan qaadaynaa in hay'adaha u xil saaran amniga ay idinla shaqayn doonaan si hagar la'aana, si aynu u gudanno waajibka inaga saaran cadaalad u samaynta shacabkeenna. Waxayna taasi inoo horseedi doontaa in qof kasta oo Soomaaliyeed xil iska saari doono ka hortagga dembiyada nooc kasta ay ahaadaanba, waana yoolka ay hiigsanayso dowladnimada Soomaaliyeed. Cadaaladdu waa furaha sinaanta, nabadda, horumarka iyo barwaaqada ummada hesho. Haddaba si aynu u gaadhno waa inaynu ka shaqeyno wax kasta oo keeni kara aaminka shacabkeenna iyo sidii aan u xaqiijin lahayn in shacabku leeyahay hay'adaha ka shaqeeya amniga iyo cadaaladda. Waxaana mas'uuliyaddaasi saaran tahay idinka xeer ilaaliyaasha ah. Halkudhiga aanu islaam maanta uu ku habboon yahay waxa weeyaan: Ilaahow eex ha nooga tegin, aqoon darrana ha nagu cadaabin. Waxaan rabaa, maadaama intaasoo qof oo Soomaaliyeed meesha iskugu yimaadeen, inaan mowduuc yaroo ka baxsan kan maanta laga hadlaya aan laba iri ka idhaahdo, taasi oo ah arrimaha ka socda Somaliland. Waxaa shalay toole ilaa shalay miidiyaha ku jiray inay Somaliland ku guuleysatay inay la soo wareegto hawadeeda.
Waxba kama jiraan. Waxaase nasiib darro ah maamulayaasha Muuse Biixi u horeeyo inay 33 sano ka badan dadkooda beenu sheegayaan oo aanay xaqiiqda jirta u sheegin. Hawada Soomaaliya waa mid dowladda Soomaaliyeed baa xukunta, waxaana laga xukumaa Xamar iyo Muqdisho. Adduunkuna taasuu ictiraafsan yahay. Dowlad diyaarad kasta oo hawada maraysaana waxaa fasaxa siiya waa aviationka ku yaala magaalo madaxda Muqdisho. Saasi darteed shacabkayga aan ku matalo dowladda dhexe waxaan leeyahay ha dhegaysanina beenta ay idiin sheegayaan. Ictiraafka ay leeyihiin dhul baan ku iibsanaynaana 3 iyo sontara ictiraaf la heli lahaa. Ictiraafku sina uma suuragal aha, waayo Khaatumana way maqan tahay, Awdalna way sii galgalanaysaa, inay dhedhacu baxdaa laga yaabo. Marka shacabka ku nool Somaliland waxaan ku boorin lahaa ama u dirayaa baaq ah inay ilaashadaan nabaddooda. Muuse iyo maamulkiisuna nabaddii ay ku soo caanamaaleen muddada badan aanay ka dumin. Waxaa kaloon halkan uga hambalyeynayaa xildhibaanada gobolka Awdal iyo Salal ugu matala guurtida iyo baarlamaanka Somaliland oo si cad oo badheedh ah iyagoo Hargeysa jooga aan gaban ee diiday oo gutay waajibaadkoodii ahaa wixii dadkooda dheef u keenayana inay u keenaan, wixii dhib u keenayana inay ka celiyaan, oo ay u arkeen heshiiska Itoobiya dhulka Soomaalida lagu siinayo inuu dadka ay matalaan wakiilada ay ka yihiin uu si toosa u taabanayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiir.